Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan kuugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan oo adiga iyo bahdaada saxaafadaba sida wanaagsan ee qarannimada aada u barbartaagan tahay ee wanaagga dalkaaga iyo dadkaagu kaaga go-an yihiin, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo taageerayaashaada oo dhan waxaan idinku salaamayaa, iyo shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Siciid Cawl Cabdulle, hogaamiyaha guud ee SSB ee garabka siyaasadda. Cabdiraxmaanow, doorashadaas way dhacday, waana lagu kala calaf qaaday. Wixii helayna hambalyaynu leenahay shacbigana, laakiin sharafta iyo karaamada shacbigan mar saddexaad iyo mar afraadba shacbiga wanaagsan ee Somaliland meeluu joogaba, dal iyo dibadba, iyagana hambalyo iyo hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan kula soo xidhiidhay oo muhiimaddu tahay inaan halkan kasoo jeediyo baaq nabadeed. Horena waan uga soo jeediyey oo aan nabadda ugu baaqaayo deriskayaga, ehelkayaga, haddii Allaba kuu roon yahay SSC, shacbiga beesha Dhulbahante, waxgaradka, guurtida, siyaasiyiinta, ciidamada, dhammaan beesha Dhulbahante, mijo iyo madaxba waxaan ugu baaqaynaa haddaanu garabka SSB ee beesha Habar Jecloo nahnay, nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye nabadda waanu ku dhiiranaynaa oo cidna kaga hamran mayno oo kaga biqi mayno. Waxaanu xaqiiqda oo dhab ah oo anaga go-an nabad waarta iyo xabad joojin iyo ehelnimo iyo derisnimo. Waayo Dhulbahante iyo Habar Jeclo wax allaale waxay isku hayaan iyo waxay kala riixanayaan baanu arki weynay. Waa xaqiiq. Waxa weeye Dhulbahanta dal naga dooni maayo, annaguna dal ka dooni mayno, dhiigeedana dooni mayno, haddii Allaba kuu roon yahay maalkoodana dooni mayno, iyana sidaasoo si la eg weeye. Waa xaqiiq taasu, laakiin shaydaan baa ka adeegay beelaha deriska ah ee walaalaha ah ee dhigadheecan wadaagtaa. Maanta waxaanu doonaynaa inay nabadi ka dhex dhalato, inaan nabaduna ay gacantooda ku jirto labada beelood, aanay meel kale ku jirin, aanay Soomaaliya ku jirin, aanay Isaaq ku jirin, inaanay Somaliland ku jirin, aanay Daarood ku jirin, aanay Afrikaan kale ku jirin, ee nabaddu ay ku jirto gacantooda. Wax allaale waxay isku hayaan aanay jirin. Sidaa awgeed waxaanu ku baaqaynaa wadahadal dhaba, xabad joojin dhaba, ehelnimo dhaba, in haddii Allaba kuure laysugu yimaado oo si degdega ah, si degdega ah. Waxaanu ictiraafsannahay oo ku dhiirannahay oo aanaan ka baqayn oo cidna kaga hamrayn oo cidna fasax uga qaadanayn beesha Dhulbahante inay deegaankeeda ka tashato, inay maamulkeeda leedahay, inay haddii Allaba kuu roon yahay taladeeda leedahay, oo aanan Habar Jeclo haddaanu nahnay beelahaan annagu mas-uul kaan ahayn, kuna ixtiraamayno wixii allaale wixii ay beeshaas go'aansato ee iyada taladeeda iyo deegaankeeda. Taasaanu ku dhiirannahay. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cadow ku ahayn, duulaanna ku ahayn deegaan Dhulbahante. Waxaanu kaloo qaadanaynaa mas-uuliyadda deegaanadayada inaan beesha Dhulbahante lagaga duulin. Hadday nabadaasu dhalato oo laysla qaato baanu haddii Allaba kure diyaar u nahnay inaan haddii Allaba kuu roye cadow xagga iyaga uga iman, xaggoodana aanu nooga iman. Mas-uuliyadda buuxda labada beeloodba deegaankooda gacantooda ku qabsadaan, mas-uuliyaddooda oo buuxda. Arrinkaa baaqaa ee baaqa nabadeeda waxaan leeyahay, haddaanu naano ku hadlaya afka beesha Habar Jeclo, anaa ku hadlaya afka SSB, talo ehelkayo, deriskayo, gacalkayo, riximkayo waa inay naga ajiibaan oo si degdega nooga ajiibaan. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclana waxaan ugu baaqaynaa inay nagu taageeraan oo haddii Allaba kuu rooye roolkooda ciyaaraan oo ay u soo tafaxaytaan sidii ay nabaddaa noola qaadan lahaayeen oo noogu taageeri lahaayeen, oo ay madax dhaqameedka kale ee dhigooda nabaddaa u raadin lahaayeen oo gogosha u dhigi lahaayeen.
Oo wixii dhibaato ee dhex yaalla anigu ma arko ama haano ku hadlaya magaca SSB wax dhibaata aynay dhex yaalin, in dadka masaakiinta ee labada dhinacba lagu haysto la isdhaafsado, in nabad laga wada shaqeeyo, in ehelnimadii iyo wadajirkii iyo dadnimadii la soo celiyo, in haddii allaba ku roon yahay dhiig dambe oo islaama oo helihii aanu isku daadan. Taas waxaan qiimaynay dagaalka ka socda ee antido Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdeeda ay cidlaa, dhir cidlaa, aan waxba oolin, dhiig ku daadanayo. Taas dhiiggaa dhacay mid ka dambeeya inaanu dhicin baanu diyaar u nahnay haddanu SSB nahnay, oo aanu daacad ku nahnay, oo aanan cidna kaga hamranaynin, cidna weji kaga doonaynin. Wanaagaas aanu soo dhignay ee aanu ku baaqnay ee aanu ku dhiiranahay, waxaan doonaynaa in ehelkayana nala qaataan, madax iyo mijaba, shacbiga Somalilandna nagu taageeraan, ee kale shacbiga kale ee Soomaaliyeedna nagu taageeraan, lagu dhiirado. Haddii allaba kuu roon yahay wax waa khasaare haddii naf dambe ku baxdo, naf dambe waxday ku baxdo, waayo reason ay ku baxayso baynaan hayn. Qiil xagga Ilaahay iyo xagga bini aadanka iyo xagga ehelnimada uma hayno. Mar haddaanay jirin qiil ay naf ku bini aadani ku baxdo, waxa weeye in nabadda loo tafaxayto oo madax dhaqameedku ay nabadda u tafaxaytaan, oo labada dhinacba SSB ee madax dhaqameed waxaan ugu baaqayna labada inay u hoggaansamaan, inay nagu hogaamiyaan nabadaas. Garabka SSC uu hogaaminayo hogaamiyaha Firdhiye waxaanu leenahay isagana haddii laba koray sidaas si la eg ee waxa weeye waynu noola qaataa, waynu qalbi wanaagsan iyo nabad iyo niyad sami iyo isu imaansho iyo ciidamada oo la kala qaado, Maleysiyada oo la kala qaado, dadka oo la isu furo si degdega, si degdega weyn arrintaa looga howlgalaa. Aada iyo aadna waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan oo adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.